Badhasaabka gobolka Maroodi Jeex, maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, xogayaha fulintii dowladda hoose ayaa waxay kulan lagu dardargelinaya ammaanka ku qabteen xarunta dowladda hoose ee Hargeysa. Waxaana kasoo qayb galay dhammaan taliya qeybeedyada magaalada Hargeysa iyo weliba taliyayaasha saldhigyada magaalada oo ay wehelinayaan guddoomiyaasha nabadgelyada degmooyinka caasimadda Hargeysa. Ujeedka kulankani ayaa waxa uu ahaa sidii kor loogu qaadi lahaa ammaanka caasimadda, maadaama ay dalka kusoo fool leeyihiin saddex munaasibadood oo kala ah xuska 18-ka Mey, doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka, iyo weliba Ciidul Fidriga ah oo maalmo kooban inaga xigaan. Ugu horey halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaasha nabadgelyada degmooyinka Hargeysa iyo taliyayaasha qeybta bariga iyo galbeedka, waxaanay ka warrameen qaabka ay ammaanka u sugayaan, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Degmada Ibraahim Koodbuur baanu nahay. Laba saldhig baanu leenahay, labada saldhigba wada shaqayn baanu leenahay. Waxa weeye laba maamuloo wanaagsan baa imika ka jira. Guddida nabadgelyada iyo degmada iyo labada saldhig bay isku xidhan yihiin. Saldhigga Ibraahim Koodbuur xafiis baanu ku leenahay. Waxa weeye toddobadii cishaba cishaanu wada fadhiisanaa, xogta kala qaadanaa.
Anigoo ah guddoomiyaha nabadgelyada degmada Maxamuud Haybe, waxaan mar labaad ku celinayaa in dhammaan guddiyada nabadgelyada ee degmada Maxamuud Haybe, anigoo matelaya, inaanu qaadannay in habeen iyo maalinba aanu isdhinac taagno hay-adaha amniga ee dowladda, la shaqayna bilayska iyo ciddii kale nabadgelye ka shaqaynaysaba.
Guddida nabadgelyada, anigoo guddoomiyaha nabadgelyada ee Gacan Libaax, si dhow iyo si dheer waxaan ula shaqaynaynaa ciidamada amniga, kuwa socdaalka, kuwa booliska, kuwa nabadgelyada gobolka, degmada, dowladda hoose, xogayaha iyo maayirka iyo maayir ku-xigeenka.
Halkan kelmad keliya ta uun bay mataqaanaa munaasabaddu tahay in aanu la shaqayno ciidanka booliska ee lagu gamcayaasha ayaan idhaha lagu hurdo iyo ciidanka immigrationka oo sida runtaa imanka shaqadii dardargeliyey, dadkii ajaanabika ee dalka nagula murmayeyna mataqaanaayay maanta waddadooda mariyey.
Waxaanu qaadanay oo aanu maanta fulinayna, aanu isku raacnay inaanu dhaqan gelinno dhammaan go'aamadii ka soo baxay shirkan muhimka ah, oo ay ka mid yihiin saddex qodob oo muhima: in aan u diyaar garowno, maxaan ku dhahdaa, ilaalinta iyo adkeynta nabadgelyada inta lagu jiro saddexda munaasabadood, saddexda arrimood ee saaran: kow, ciidda, maxaan ku dhahdaa, iyo arrinta kale ee ah munaasabadda May, 18-ka May, iyo weliba arrinta ah doorashada, doorashooyinka, maadaama waqti xasaasi aynu ku jirno. Saddexdaaba inaanu u diyaar garowno, ka shaqeyno ayaanu ballan qaadaynaa.
Maadaama ay munaasabado kala dandambeeya isxogxiga nagu soo dhaweyn, sidee baynu guntiga nabadgelyada u geyjisanaa weeye. Waa Ilaahay nagu guuleeya, waa wax fudud. Bilays ahaan, qayb ahaan, anoo qaybta galbeed taliya xigeenkii ah, waxaanu ballan qaadaynaa, iyadoo ay shaqadaydii tooska ahayd tahay, inaanu xidhiidh joogtaa la yeelano, saldhigyadu la yeeshaan guddoomiyayaasha degmada, si ay isugu xidhanto nabadgelyadu.
Guddoomiyaha gobolkana waxaan leeyahay, amarkii aadna fartay waanu fulinaynaa ilaa arrimaha gudaha. Wixii aan ku ballan qaadnayna waynalaga aqbalay, waana mahadsantihiin.
Badhasaabka gobolka Maroodi Jeex, xogayaha fulinta dowladda hoose, maayarka caasimadda iyo weliba xogayaha gobolka Maroodi Jeex oo madashaasi ka hadlay ayaa iyaguna waxay ka hadleen amarada kala duwan ee la faray laamaha ciidanka iyo guddiyada nabadgelyada degmooyinka caasimadda Hargeysa, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Aynu kaga hadlayno adkeynta nabadgelyada caasimadda iyo gobolka Maroodi Jeex iyo dardargelinta howlaha amniga. Nabadgelyadu waa tiirka ugu adag ee qarankeenu ku dhisan yahay. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Innagana waxaa laynooga baahan yahay feejigo dheeraada xilligan oo aynu ku jirro laba ciidood oo isbarkan, ciiddii sakaatulfitrida iyo ciiddii munaasabadda qaranka ee 18-ka May, iyo wakhtigii doorashooyinka aynu gelaynay oo isaguna bishan May 31-keeda ku astaysan, haddii Ilaahay subxana wa tacala aynugu simo. Waxaa loo baahan yahay inaynu feejigo dheeraada iyo dardargelin cusub iyo isku xidhnaan aynu muujino. Guddoomiyaasha degmooyinka caasimadda, taliyayaasha saldhigyada, taliyayaasha qaybaha, guddida fulinta ee caasimadda, runtii dhammaantiin waan idinka mahadnaqayaa sida wanaagsan ee runtii aa uga hadasheen inaynu gamcaha isu qabsanno sidii aynu qarankeennan u hirgelin lahayn ujeedooyinkiisa uu leeyahay iyo himilooyinka uu higsanaya qarankeennu, iyo sidii aynu ilaalin lahayn nabadgelyadeenna.
Shirkan aynu maanta oo ay bishu tahay 8-dii bishii shanaad ee 2021-ka ku qabannay xarunta hoolka dowladda hoose waxa uu daaranaa: kow, isku xidhka guddoomiyeyaasha degmooyinka ee hadday nabadgelyada tay iyo hadday kuwa dowladda hoose tahayba, iyo isku xidhka taliya saldhigyada in ay sidii hore ka dhow ay u wada shaqeeyaan, in la joogteeyo oo la soo celiyo dhammaan shirarkii isniin kasta ahaa, inay wiiggiiba hal mar ay shiraan, iyada oo la soo celin doono shirkii dowladda hoose ee khamiis kaste ay kulmayeen maamulka dowladda hoose iyo dhammaan taliya saldhigyadu haddii Ilaahay dhaa, iyadoo hore sidaasi leeg aynu ku kulmaynay taliya qaybeedada iyo maamulka gobolkuna xarunta gobolka Maroodi Jeex oo dhisma ku socday, dhismihiina dhammaaday, shirkii kan ka horreeyana noogu dhacay oo uuna hogaaminayay barasaabku. Haddaba shirarkaa waxaa lagaga hadli doonaa in la adkeeyo xidhiidhka isdhexgalka runtii ay booliska iyo maamulka degmadu nabadgelyadu. Ninbaa hadlo wuxuu ihi soo nabadi surugkaad martaba sahaydaadii ood sidato uun maaha. In la adkeeyo nabadgelyada oo ay maamulka degmadu waxay arkaan nabadgelyadu ay u soo sheegaan taliya saldhigyada, guryaha la kiraysto, kuwa la kala iibsado, ku kaste hudheelada la seexdo, cidda xaafadda ku cusub in ay la wada socodsiiyaan, iyo cidda degmooyinka kale ka timaada ama dibadda ka timaada ama dalka hareerihiisa ama dalalka nala jaaraba.
Shirkani wuxuu daaranaa runtii adkeynta nabadgelyada, iyadoo laga duulayo waaqaca iyo wacyiga lagu jiro, xilli ciida ah, xilli doorashooyin soo fool leeyihiin, xilli munaasabaddii weyneeda qaranku ee dabaaldegidda 18-ka Meyna ay kaabiga inagu soo hayso. Saddexdaa arrimood oo isgalay ayuu shirkani daaranaa in la adkeeyo nabadgelyada.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka bulsho, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.